Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali Timot McDonald Coffee. Waxaan idinka sheekaynayaa laysinimada ama ina guryaha la dhex fadhiyo, in guryaha lagu jiro. Cudur ka weyni ma jirto, waa cudur. Qofka bini aadmiga ahu inaad active noqoto oo aad socoto oo aad shaqayso, caafimaadka ayaa ku jira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ani waqtiga aan joogo iyo inta aan soo maray, Ilaahay casaawi jalle caafimaad ayuu isiiyey. Waxa aanan u saarinaya waa waxaan ahay very active qof, mar walba ama guri ka shaqeeya ama bannaan ka shaqeeya. Waxa weeyaan subaxii no matter what waxaan toosaa 5:30 subaxnimada ama 6 o'clock. Salaad hadda habeen barbaaba la tukadaa. Waan guriga ka shaqee. Guriga markaan dhammeeyo, haddii aan shaqo kale leeyahay, shaqadayda kalean haddana qabtaa. Ma fariisto ilaa aan ka seexdo, ama guri aan ku jiro ama bannaan aan ku jiro, waa shaqeeyaa. Maxay ahayd toy, wax kastood qabanaysid ood jirkaaga move garaynaysid waa exercise. Maxay ahayd toy, hadda ma adeeganayo, laakiin waxaan marayaa, waxaan ku dhex jiraa dukaanka Safewayga. Waxaan eeg eegayaa waxyaabaha raqiiska maanta ah iyo waxyaabaha sale-ka ah ayaan isha marinayaa. Haddii aan wax aada raqiisa u arko, bank cardkayga waa wataa, waan ka iibsanayaa oo aanan u baahnahay. Waxaanan u baahnayn hadday raqiis xiitaa yihiin ma gadanayo. Waxaan kale oon exerciseka ku jecla, socodka iyo activenimada aan ku jeclahay, iyo inaad bannaanka guriga uga baxdo, leyr soo qaadato. Haddaad biyo badan intaad cabto, aad lugayso ood biyahaagana qaadato, weligaa caloosha kuma istaagayso, weligaa caloosha kuma istaagayso. Caloosha way ku soconaysaa, waayo biyo fara badan markaad caloosha ku shubto aadna socoto. Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Meelahanaan waxaanaad arkaysiin calaamadaha greenka ah gidi waa wax wada sale ah. Marka waxyaabo badan baa sale ah, laakiin waan haystaa waxaan oo idil waan u baahanahay. Waxaa kaloo storekan laga helaa marmar badan. Fiiri hadda cheesekan oo kaleete wuxuu ahaa 6.49, hadda waa 3.99. Very much half price buu sale ku yahay. Maxay ahayd toy, storekan meelahan oo kaleete waxaa lasoo dhigaa waxyaabaha 50%-ga ah. Maxay ahayd toy, oo 50% sale. Wax walbaad aragtaa, waxaa lagu leeyahay 50% off. Fashion waa tii kaneecada laysaga buufinayay. Ha ahaato, waxaasoo idil uma baahni. Waxaanan u baahnayna lacag kuma bixinayo. Halkan oo kaleeto xitaa waxay soo dhigaan waxyaabo sale ah. Hageen ma gadanayo waxaanan u baahnayn. Ma aha waxaas wax aan u baahanahay. Waxaanan u baahnayna lacag isagama dhuminayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ranch. Arag ranchiga tan doofaar baa ku jira. Mar walba way fiican tahay inaad akhrido waxa aad gadanaysid. Kan waa three cheese. Waxaasoo idil ana waxaan ka jeclahay middan qudaarta ku jirto. Marka waxa weeyaan, I don't know, I don't think so inaan u baahanahay iyadana hadda inaan gato. Marka waxa weeyaan, walaalahayga sharafta mudanow, Waxa weeyaan guryaha ka baxa oo exercise gareeya oo socda oo guriga dhexdiisa xitaa. Beriga carruurta i yaryareed waxaan samayn jiray, anagu intaan muusiga cirka geeyo ayaan boodboodi jiray. Markaasaan gurigoo dhanna nadiifin jiray, ciyaalkuna ila boodboodi jireen, markaasaan iswada dhex boodi jirnay. Sidaa iyada ah ayaan hawshoo dhan aanu ku qaban jirnay. Marka waxaa weeye meeshani waa meesha ilmaha snack-ga iskuulka looga gado. Cudur iyo fadhi way wada socdaan hadday caruurtu idin yaryar tahay xitaa. Arag hadda cerealkan oo kaleete wuxuu ahaa 9.29, hadda waa 6.99. Maxay ay tahay? Marka waxaasoo idin arag cerealkan ani caruurtayda waan u gadaa. Rice Krispie isaguna wuxuu ahaa 6 9, waxa weye 9.29, hadda waa 6.99. Waxyaabo xoogaa waxaan arkay yaro raqiisa. Markaa cerealkaasoo kale mar dhow buu isbedelayaa price-ku. Intaanu isbedelin waa inaan gaariga inta soo qaato aan adeegto. Waxay kaloo store-adu sameeyaan waxyaabaha waqtigooda marka uu soo dhowaado waqtiga ayay expire garoobayaan wuxuu dhan, si ay uga takhalusaan way sale bay ka dhigaan. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, haddaad ilma haysatid, haddii kaleeto, anu iminka waan cayilanahay. Cayilkaas waa midaan ku dhashay, laakiin waan dadaalaa, waan dadaalaa inaanu intaa ila dhaafin. Waan dadaalaa, maxay ahaytoy, inaan socdo, inaan active noqdo. Marka waxaan aad I think waxaan u malaynayaa caafimaadku inuu la socdo arrinkaa isaga ah, inaad socoto, socoto, dadaasho, lugayso, guriga active noqoto, meel la fadhiyo. Waxay dhihi jireen hurda habarba korin weyday aniga hilba isin. Inaad meel fadhido, inaad futada dhulka ku haysood shaah keliya cabto waa laga wanaagsan yahay, cuduraa kugu dhacayo. Soco, orod. Midda kale, waddankayaga waxaan arki jiray gabdhuhu markaaba inankeedu 20 sano gaaro waxay joojinaysaa inaanay labisan, ima labisanayso, ma soconayso, habar dhimatay ayay iska dhigaysaa, ciyaalka lasoo agdhoobo. Naan life baad leedihiina, dhulka iska qaado oo maxay ahaydtay, wanaga adduunka iyaga boodayno, ordayne, waliba ayadoo weli qaarna noo yaryar yihiin. Lifekiina, maxay ahaydtay, noloshiina, naftiina qiimeeya oo naftiina u labista oo naftiina u exercise gareeya oo naftiina waxay rabto intaad madaxiina ka socotiin iibsada. Naa Ilaahay baa idin abuurtay, qabri baa laydin dhigayaa. Naftiina keligiin baa qabri laydin dhigayaa. Naftiinana meel ka koora, carruurta iyo reerahana dhaqa. Oo markaad naftaada aad ka dadaasho ood caafimaadkaaga ka dadaasho oo aad labiskaaga ka dadaasho oo aad naftaada respect siiso, naa qof walboo kalaa ku respect garaynaya. Laakiin ayeeyo xunoo sooyo xunoo meel kale taal markaad iska dhigto, daadaa iska dhigay, yaad ku eedaysaa? Qofaad ku eedaysaa ma jirto. Habar xunoo maxaan cunaaya waxaa laysii markaad iska dhigtood meel fadhiisato, maxay ahaydtay, odan xitaa meel yaroo calala ka buuxaanaad wax aruuris intaad gasho, maxay ahaydtoy, aad halkaa un fadhido, inta carruurta adoo halkii fadhida kaaga tagto haddana kugu soo noqoto, sharaf kuuma ahan. Oo odaygu adoo halkii fadhida intuu kaa tago, adoo halkii fadhiya kuugu soo noqdo, sharaf kuuma ahan. Dee qof waliba uu kaa kala tegi, boring baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeedu, exercise gareeya, caafimaadkaa ku jira, socda, guriga dhexdiisa ku socda, waxaad qabsan kartiin qabsada, naftiina nadiifsada, guryihiina nadiifsada, maskaxdiina nadiifsada. Ma enjoy life. Hableerar baa tihiin, cudur ka weyni ma jirto. Meel ha la fadhiyo, meel ha la hurdo, naa ka kaca meesha. Naftu si kasta haddaad u xanuunsantihiin, taana nool intaad daawada xanuun baabi'inta qaadatiin, intaad socon kartiin socda. 1 mitir haddaad socotiin waa dawo. Calooshana kuma istaagayso, jirkaaguna ma dabdabcayo, maxay ay tahay, maskaxdaaduna dee air fresh. Markaad bannaan u baxdood air fresh soo qaadato, maskaxda iyo jirkaba dawo u yahay exercise. Meesha ka kaco oo fadhiga ka kaca oo meel iska soo saara oo dee weydankaasa oo naftiina qiimeeya. Maarkad 50 sano iyo 40 sano gaartaan hayse dhiganina. Sumdaadaad is dhigatiin, Waxa weeyaan qof lifekiisaba gabayaa doonaya inuu wax kusii darsado. Cudunada ma doonayso dad qof waliba wida ka dhaqaaqaya, walaa awlaada walaa reerka. Idinku lifekiina busy u noqdo, isku mashquulo, caafimaadkiina socda socda, exercise gareeya, caafimaadkiina ilaashada. Maxay ahayd tahay, dhakhaatiirta tagoo check gareeya. Maxay tahay, biyo badanna caba, biyo badan iyo exercise. Dumarka watankan intaas isku take care gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laysinimo waa doqonnimo, waa meel fadhi, fadhiga ka kaca oo socda, exercise gareeya. Naa hurdo badan iyo fadhi badaniba waa cudure, ka carara. Asalaamu calaykum.